Soomaaliya hooyo way xanuunsanaysaa. In dhaweydna baraha bulshada ma soo dhigin, waxaan uga gaabsaday inaad dhibsataan baan diidi. Xanuunka hooyo bararkuu kusii siyaadaya. Marka ducada waa la aqbalaa. 40 qof baa laga yaabaa idinka inuu idinku jiro ducadiisu maqbuulo taho, Ilaaha xidhiidh weyn la leh. Caawa hal mar faatixada, waa habeen Jimco, ayaynu ku wada kabno. Assalaamu calaykum.
Marka adigu waxba aan qaban, adigu waxba kale aan qabanba, ma awoodi karaysaa in ninkan xaaladan adag hooyadiis iminkay ku jirto, baraha bulshadana uu la soo fadhiistay sidaad u jeedo, in hooyadii loo duceeyo? Marka ma awoodi kari laadahay marka inaad u duceyso? Muuqaalkan usii shargaray, ajir ayaad ka helaysaa. Ninkan sidaad wada taqaanaan waa nin wadaada, xaaladaas ayuu ku jiraa oo hooyadiis uu kula tacaalayo. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada channelka, subscribe haddaan ugu cusub tahay si maalin baad oo shawararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyagoo degdeg ah. Haddaan ugu cusub tahana gambaleelka furwaata. Daawadeel, ninkan horta sida u jeedaan Daaci Mukhtaar ayaa la wada yiraahdaa. Waa nin dhalinyaro wadaadaha, Soomaali way taqaanaa. Waa nin baraha dhanka TikToka ku jira weeyaan, halkaas ayuuna caan ka yahay ninkan. Marka daawadayaal, sida dhammaantiin ka wada aragteenba, muuqaalo wacdi la xiriir ayuu soo duubaa. Sidoo kalena maalin wuxuu dul istaagaa dhacdooyinka markaas taagan ee ka hadalka u baahan ama wacdiga u baahan ayuu dul istaagaa. Sidaas ayay markii Soomaali ku wada taqaanay. Laakiin haatan marka waxaa soo kortay in hooyadii ay soo dhacday ayaa iminka soo kortay, oo hooyadiina waxaa haleelay cudurka la yiraahda kansarka ayaa haleelay ninkaa. Marka sida hooyadiis marka dhulyaal u noqotayba, xoogaa dhankii arrimihii wacdigii iyo dhankii TikToka kasoo muuqashada badnaa wuu iska dhaafay, oo hooyadii ayuu markaan xoogga gelinaya. Muuqaalkaas iminkaad ujeedaan oo hooyadii lugta korkiisa u saaranta aad ujeedaan ayaa markan wuxuu noqday muuqaal qalbitaabad ayuu noqday, oo Soomaali meel bay joogto muuqaal oo soo jiita ayuu noqday. Ninkaa marka hooyadiisa xanuunsatay, dalka waa laga wado, dibadda ayaa caafimaad loo raadiyey, halkaas ayuu markuu raacay. Muuqaalo marka maamada la xiriirto ayuu marka soo duubaa, laakiin muuqaalka ayaa marka wuxuu noqday muuqaal qalbitaabadle ayuu noqday, muuqaal qalbitaabadle ayuu noqday. Sidaad ujeedaanna sidaas ayuu xanaaneynayaa. Sidaas iminkaad ujeedaan ayuu maamada u xanaaneynayaa oo la tacaalayaa, oo daryeelkeeda gacanta ayuu ku hayaa marka, oo daryeelkeeda gacanta ayuu ku hayaa. Qof walba oo dunidan ku nool leh hooyo ayaa dabcan dhashay. Qof walba dunida ku nool hooyo ayaa dhashay sida cad. Marka haddii marka xaaladan caafimaad daro hooyadiisa iminka ku jirto, sida iminka muuqaalka hordhacaad ku arkayseenna ee lugihii ka barartay, marka aniga adiga waxaana laga baahan yahay in ninka muuqaalkiisa marka Soomaaliya la wadaagno. Aniga waxaan ula wadaagayaa waa kan hadda ay daawanaysid, waa gudbiyey. Adigana keliya waajib ka saara marka wuxuu yahay u duceey, muuqaalkana Soomaali u gaarsiiyey. Ninkaas sida iminka muuqan karaysa waa nin xishoonayo xagga qarashaadka waxyaabahaas ka xishoonaya, laakiin keliya wuxuu dalbanayaa in loo soo duceeyo hooyadii ayuu dalbanayaa, duco ayuu dalbanayaa. Wax kaa dhibi mayso marka eeba caafimaad ha sii maamada inaad dhahdo waxba kaa dhibi mayso, inaad muuqaalka laag dhahda si shargaraysana waxba kaa dhibi mayso, ajir ayaa ku helaysaa maalin. Marka ogow, caafimaadkan islama dardaarma, caafimaadkan cid iskaga dardaaranta ma jirto. Maalin waxaa dhici karaysa qof familkaa ka mid ah inuu dhuliyaal noqdo. Maalintaas ayaa marka dareemi karaysaa in ducada muhiim ay tahay. Ninkan iminka aad ujeedid wuxuu kamid yahay dadka dhalinyarada ee baraha social media waxa kheyrka ku faafiya ayuu kamid yahay, weliba dadka faraha yar. Sidaad ogtiinba, maalinba baraha TikTok iyo meel walbaba kheyladhaan ayaa taal oo xagga qabiilaadka, isku dirka, waxa niikinaya, fuwaaxishada, muusikada, balaayadaas daba yaacaysa waa yaabaysaa. Laakiin qof dhalinyara intuu soo fadhiisto, war Ilaahay laga cabsado, war waddadaas kheyrka hala raaco, war waxa fisqiga la iska dhaafo, war kitaabada hala aqriyo, war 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 oo ayuu ku celceliyaa maalmo. Marka wuxuu noqonayaa marka dadka farkutiriska ee social media wax kheyrka kusoo gudbiyey ayuu noqonayaa. Marka meeqaa taqaanaan ummadda isku dirta? Meeqaa taqaanaan baraha bulshada laga naslaya? Meeqaa taqaanaa markii muuqaalkoodu kaa soo horbaxo saas oo fiirsid aad iska gudbisaa? Meeqaa taqaanaa markaad xataa adu arkinba maqal ahaan markii kugu soo dhacaan ay ka yaqsanaysa? Meeqaa taqaanaa? Laakiin ninkan indhahay qalbiga maanka uu run yahay, ninkan dhagahay qalbiga maanka uu run yahay, sababtoo ah Ilaahay ha laga cabsado waa wax weyn. Intaas ayuu sheegaa. Marka war Ilaahay laga cabsado.
War waxaan xumaanta joojiyo, war maanta waa adduunyo, war beri waa aakhiro. Waxyaabahaas noocaas ayuu ka hadlaa marka. Waxyaabaha noocaasa ayuu ka hadlaa marka. Waa nin marka bartaan kheyr usoo fadhiista weeyaan. Maantana xaaladaas adag ayaa haysata marka, oo weliba hooyo ka haysata, hooyo ka haysata. Sida iminka muuqan karaysa marka, wax saasoo hadda lacaga buuran iyo wax dhaqaale lagu tirin karayo ma muuqdaan. Wax saasoo haatan lagu tiri karayo ma muuqdaan. Kuna sii darso meeshuu joogo waa qurbo, kuna darso meeshuu joogo waa qurbo. Qurbana waa la yaqaanaawo, dadka jooga waxaa soo gala waa wax yaroo kooban, iyagana loo soo diro. Marka gurmad ballaaran ma haysto, awood saasoo haatan muuqatana ma haysto, daryeel saasoo sii ballaaran oo ka muuqan karayana ma muuqato. Marka wuxuu usoo fadhiistay sidaad arkaysaan in dhammaantii duco idinka dalbado. Bal mar kale qaabka dareentaabadka leh oo duca idinkaga dalbanayo markaana idin fasaxo. Haddaa qalbi leedahay intaas waa ka danqa doontaa.
Soomaaliya hooya way xanuunsanaysaa. In dhaweydna baraha bulshada ma soo dhigin, waxaan uga gaabsaday inaad dhibsataan baan diidi. Xanuunka hooyo bararkuu kusii siyaadaya. Marka ducada waa la aqbalaa 40 qof. Qof baa laga yaabaa idinka inuu idinku jiro ducadiisu maqbuulo taho, Ilaaha xidhiidh weyn la leh. Caawa hal mar faatixada, waa habeen Jimco, ayaynu ku wada kabno. Assalaamu calaykum.
Yaa marka intaas samey karayno idinku jira? Marka intaas yaa samey karayno idinku jira? Hooyo Allah u naxariisto qof aan dhihi karaynin miyaa jiro muuqaalkan soo gaaray? Ma qof qalbiga dhagax ka ah oo intaas ka danqan karaynin ayaa jira? Ninkan dhammaanteen marka wuxuu nagu wada xiray xujo ah in muuqaalkiisa aana la yareysan ayuu nagu xiray. Muuqaalkiisa in la yareysan ayuu idinku xiray. Muuqaalkiisa in aan la yareysan ayuu idinku xiray. Maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Waxa sidaa dhibka kaga muuqanaya lugaha bararoo sheegayana waa hooyadiis. Sida iminka aad ujeedaan waa hooyadii. Hooyo waxaa ogtihiin waajibaadka iyo awoodda iyo wax walba ee leedahayna qof ka qarsoon Ilaah abuurto ma jirto. Marka qof Ilaahay abuurtoy ka qarsoon tahay ma jirto. Ee anigii adigoo iskaashanayna ninkan walaalkeena u gurmano. Dhibkaas iminka aad ujeedaan ayaa haysta, kana haysta hooyo. Lugihii ayaa ka bararay, kansar ayaana haya. Meel loogu noqdo Ilaahay abuurto ma jirto. Haddaad qarash ku taageerin, war ducada uun ku kaalmay oo muuqaalkiis meel dheer gaarsii oo Soomaali la wadaag oo tusi ninkii shalay ku wacdinayay maantana inaa kheyrkii wanaagga ku garab taagan tahay, hooyadiisna aala danqanayso. Bal tusi oo Soomaali la wadaag. Maalin ayaa adigana ku fankan karaysaa, maalin ayaa adigana ku fankan karaysaa kheyrkaa samaysa. Muuqaalkana mar kale waa idinku codsanaya, Soomaali la gaarsiiye oo sii share gareeya.